Waxay u malaynayeen ardayadan inay khiyaamayso imtixaanka, laakiin marka ay fureen boorsadeedii, wax ka oohiya oo ka yaabiya ayay arkeen. Iskool ku yaala dalka Soomaaliya ayay qisadatan ka dhacday wakhtigii imtixaanaadka. Maamulkii iskoolka iyo macallimiintii subaxii oo imtixaanku bilaamayay, intaan imtixaanka la bilaabin ayaa ardayda boorsooyinkooda baaritaan lagu sameeyey si loo xaqiijiyo ammaanka imtixaanka oo loola dagaalamo wax kastoo ardaydu ay u adeegsan karaan inay imtixaanka khiyaamaan. Ardaydii dhammaan markii la baaray boorsooyinkooda, waxaana laga waayay oo la wada fasaxay, ayaa ardadii gabar ka mid ah boorsadeedii qabsatay oo lugaha hoostooda gashatay, oo intay qaylisa oo dhaaratay ay tidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, boorsadeeda furi maysaan, mana idiin dhiibayo ee dhinacayga mara." Arrintii baa sii weynaatay ilaa meesha imaadeen macallimiin badan iyo dad kaleoo maamulayaasha iskoolka ka mid ah, si ay bali u ogaadaan sababta ay u diidaysa gabadhan in boorsadeeda la baaro. Maxay boorsadeeda u qarinaysaa oo lugaha hoostooda u gelinaysaa? Ilaa uu shaki ku beermay macallimiintii iyo maamulkii oo ay isdheheen waxay ku qarinaysaa boorsadan waxa weeye waxay imtixaankeeda ku khiyaamto. Kadib arrintii waa sii weynaatay oo gabadhii waa diiday boorsadeeda in la baaro. Iskudayo badan ay sameeyeen macallimiintii iyo maamulkii, markii dambe waxaa la go'aamiyey in gabadhan la geeyo xafiiska iskoolka, sababtoo arrinteeda waa weyn tahay. Markii xafiiska la geeyey oo boorsadii xoog looga qaaday ayaa la baaray. Hase yeeshee waxaa boorsadii laga helay waxaan la filanayn. Markii boorsadii ay fureen, waxay ka heleen waxyaala yar yar oo cunto ah oo iskugu jira rooti iyo mandhaas, kuwaasoo ah gabdhihii kale ardayda ay la socday hambadii ay reebeen. Waxayna gabadhan boorsadan u gashatay jajabkan rootiga ah si ay u cunto, qaarka kalena ugu geyso hooyadeed iyo walaalaheeda guriga ay uga soo tagtay oo baahan. Kadib baa macallimiintii iyo maamulkii oohin afka furteen, sababtu waxay qarsanaysa waa cuntada yar ee hooyadeed ay waddo oo miskiin ah. Waayo macallimiintu waxay la cajabeen gabadhaan oo wanaag ku ogaayeen iyo maqalka macallimiinta ay maqasho. Waxaa ka keenay amarka macallimiinta inay diido, waxayna ogaadeen arrintu inay isa ahayn khiyaamo imtixaan iyo wax la mid ah ee ay tahay cunto yar yar oo ay uga soo ururisay saaxiibadeeda ardayda ah, hooyadeed iyo walaalaheeda guriga joogay si ay ugu geyso. Waxaa laga yaabaa haddaad tahay maamul iskool ama maamul kaloo bulshada dhinacyada kala duwan aad maamulaysid, waxyaala inay kuu muuqdaan, laakiin xaqiiqada jirta ay kaa qarsoon tahay, kadibna aad la yaabtay waxa kuu soo baxa.